Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a xoogaga Tigreyga ayaa mar kale soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oy sheegeen inay ka qabteen ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka xooggan kagala jiraan gobolka Axmarada galbeedkiisa. Sidoo kale wasiirka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee DDS ayaa sheegay 9 gobol oo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida inay abaaruhu si xun u saameeyeen, 50,000 oo xoolo ahna ay halkaasi ku leedeen. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a Jabhadda Xoreynta Oromada iyo jabhadda ka dagaalanta deegaanka Benishangulka ayaa isbahaysi ballaadhan, isbahaysi xoog la samaystay, ayagoo sheegay inay deegaano cusubna si wada jir ah u qabsadeen. Duqaymo culus ayaa maanta dib ugu bilowday magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreya, iyadoo sheegay afhayeenka TPLF waa Getachew Reda inay dad shacab ah duqeymahaasi lagula beegsaday deegaana ay ka deganaayeen magaalada Mekele. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay inay loo adeegsaday diyaaradaha darooriska. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane. Wacane, maxaan kala soconaa dalka Etoobiya xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo dagaalada dalka Etoobiya ka socda maalin walbaba ay cirka isku sii shareerayaan, xoogaga ku dagaalamayana ay guulo kala sheeganayaan? Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen maanta inay mar labaad ciidamo badan soo bandhigeen, sida ay warbaahinta laga dhex arkay. Ciidamadaasi maxay ahaayeen amase guulaha TPLF ay sheeganayso maxaad xogad ka haysaa?
Shida, aad baad umahadsan tahay. Dagaalo xoogan oo ka socday gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wolo, ayaa hadda aad moodaa in deegaamada intoodii badnaa ay gacanta u galeen xooga TDF iyo OLA. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa in xooga OLA iyo ururka ka dagaalamo Benishangul Gumuz ay xidhiidh wanaagsan samaysteen, ayagoo la sheegay inay maanta qabsadeen deegaamo aada u tiro badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal oo goobihii ay qabsadeen ku sugnaa. Sidoo kaleeto xoogan TDF ayaa soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan. La wareegidii ay la wareegeen gobolka Wola ayaa yacni u sababtay in ay xooga TDF horumar weyn ay ka gaadhaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanka Axmaarada. Waxaadna moodaa in ay marba mar ka dambeyso ay usii siqayaan dhanka caasimadda oo ay halkaasi ay ka wadaan abaabul aada u xoogan oo ay rabaan inay kula wareegaan xooga yacni magaalada caasimadda ee dalka Ethiopia, Addis Ababa.
Waxaana sidaan wada ogsoonnahayba ilaa waqtigii ay xooga TDF ay qabsadeen gobolka Wollo ama caasimadiisa Dessie iyo magaalada ganacsiga Kombolcha, waxaa la sheegay dhankaas gobolka Wollo inaan horumar fiican ka sameyn. Sidoo kale maanta waxay sheegeen inay ciidamo halkaasi kusoo bandhigeen. Dagaalkan ciidanka xooggale inta anaga ay kusoo qabteen meelaheew ka dhacay? Ma ciidamadii ay gobolada meelaha kala duwan ee dagaalada ay ka wadeen ay kusoo qabteen dhaba meeshaas kale warbaahinta horkeeneen, mise waa ciidamo gaar oo ay deegaanka gobolkaasi ku qabteen?
Horta aad baad mahadsan tahay. Maanta dagaalo waaweyn ayaa laga soo sheegaya magaalada Debre Birhan iyo sidoo kaleeto magaalooyin halkaasi ka agdhow. Marka xooga TDF iyo OLA waxaan ognahay inay xidhiidh wanaagsan leeyihiin oo si wadajira ay operationada ama howlgallada ay u galaan. Marka waxaa dhici karta dadkani inay usoo wada qabteen si wadajira, kadibna meelaha ay haystaan, ilaan qofku ama groupkan hadda meeshay haystaan waa magaalooyin waaweyn oo istraatiiji, sida magaalada Dessie oo kaleeto iyo magaalooyin kaloo lamida. Marka dadkii markay soo qabtaan furimaha dagaalka ma keenayaan, waxay keenayaan meelihii ay ku rehabilitate gareyn lahayeen ama ay yacni dhaqan celin ay ugu samayn lahayeen. Ilaa ciidamo xoog lagu soo qabtay waa inay memoriga ku jira ee dowladda ay ku shubtay dib looga bedelo. Haddii la askaraynayo, haddii la laynayo, haddii wax xun lagu samaynayo, khasab waxay ku noqonaysaa meesha ay kasoo duuleen ciidamada TDF ta in lagu soo celiyo meesha yani ay marka ay haystaan oo magaalo ahaan ugu dhow ama base ahaan ugu dhow oo ugu fiican oo yani ay wax kusoo bandhigi karaan. Waxaan ognahay magaalada Dessie inay tahay magaalo aada u weyn oo ay qabsadeen horaantii bishan. Waxaana halkaas ka arki kartaa in ay magaaladaasi leedahay magaalo aada u weyn ay tahay oo yani leh kaamam ciidan oo xooga TDF hadda sida la sheegay ay xataa ku tababartaan ciidamada ay ka keeneen Maqale iyo meelaha lamidka ah ama gobolka Tigreeb ay ka keenaan. Marka meeshaas ayay kusoo bandhigeen ciidamadan ay soo qabteenna waa ciidamadii toddobaadadii ugu dambeysay oo dagaalada laga soo qabanayay. Ilaa maalin walba warbaahinta 10-ka qof oo lasoo qaadaba lama keenayo. Marka ciidamada ciidamo la aruuriyey, kadibna warbaahinta loo keena.
Haddaan kusii soconno weli dagaalada iyo jamhadahan aadka u hubaysanaya dowladda federaalka dagaalka xoogan kula jira.
Maanta mar kale waxay sheegeen jabhadahan qaybo ka mid ah ee jabhadahan ka dagaalama dalka Etoobiya, qaybo ka mid ah sida jabhadda xoreynta Oromada, in ay isbahaysi xoogle la samaysatay jabhadda ka dagaalantay deegaanka Benishangul. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhul ballaadhan maanta dib u qabsadeen oo deegaanada ay dagaalka xoogan ka wada wadaan ah. Jabhadahan isbahaysiga samaystay saameyn kale oo ama culays kale dowladda federaalka ma ku keeni karta, iyadoo markii horeba dowladda ay u maaran lahayd TDF iyo OLA heshiiskii hore galeen ama dagaalkan wadajirka ay qaadayaan?
Dabcan side arrintaasi waa in aada loogu walwal qabo, laakiin khasab waxay noqonaysaa in dowladdu horta waxaa ku imaan doona cidhiidhi aada weyn iyo yani cuburin ay cuburinayaan yani dagaalada ay soo qaadi doonaan xoogan isbahaystay. Hadda waxaad arki kartaa xooga OLA iyo TPLF markii ay is heleen oo yani ay isku imaadeen gobolka Wollo markii Dessie la qabsaday, waxay bilaabeen weeraro kala duwan oo ay ka sameynayaan guud ahaanba dalka, sida gobolka Canfarta oo kaleeto, gobolkan laftirkiisa Oromia asaga laftirkiisa dagaalo badan ayay maalmahan ka wadeen OLA, kii Axmaarada laftirkiisa degmooyin badan ayay ayagu wadajira qabsadeen. Marka hadda gobolkan Bishanguul haddii waxay moogtahay nimankan ururkan waa kii ay sheegeen inay Bishanguul dhan Gumus ay qabsadeen inta badan oo wax yarun u dhiman tahay. Marka waxaa dhici doona culays aad u weyn oo hadda kan maamulka Abiy Axmed haysta mid ka weyn ayaa halkaasi ka soo food leh haddii aysan wadahadalladan ay hadda horboodayaan wadamada Reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Midowga Afrikaba uun midho dhalin oo xabad joojin iyo howlaha la gelin, culays badan baa imaan doono.
Reer galbeedka.
Abiy Axmedna inuu sii joogo meesha way ku adkaan doontaa.
Ma laga yaabaa jabhadahan heshiiskan hor ay gaadheen hadda inay u heshiiyaan dowladda federaalka si kursigan loo dhaafin lahaa ama dagaal wadajir ah oo loo wada dhan yahay la galo? Ma laga yaabaa jabhado kale oon hadda shaacinin inay meeshaasi jaanis ka soo baxaan oy lagu tartamo dalka Etoobiya? Qabiilada jabhad kasta, qabiil kasta jabhad baa ka kacday, inay jabhado aan hadda u socon inay duur galaan, inay mar labaad kusoo biiraan jabhadahan?
Waa la sugayaa sida inay jabhado badan oo kuwan ka tira badan ay soo baxaan. Maalin dhaweyto waad ogeed isbahaysigii looga dhawaaqay dalka Maraykanka ee magaalada Washington. Waxaad halkaa ka arki kartaa inay yani jabhadan marka hore oomaysa soconin, lamadayna heshiinin TPLF, kuwana lug kuma lahayn. Wadahadalkii kadib iyo shaacintii la shaaciyey in lagu dhawaaqay sagaal jabhadood ama sagaal yani xisbi oo yani ku midaysan in Abiy Axmed meesha looga takhaluso, tii ayay tanna daba joogtaa. Waxaana imaan doona sagaalkii lagu dhawaaqay, sagaal gobol bay kasoo kala jeedeen, ma ahayn mid mid la wadana ma jirin, marka mid mid la gobolana ma jirin. Marka waxaa khasab noqon doonto in sagaalkaasi hadda saddex baan haynaa inay inta kalena soo baxaan maalmahan soo socoto ayaanu sugaynaa.
Sidoo kale waa dowladda federaalka Etoobiya maanta duqeymo culus ayay ka bilowday gobolka Tigreega caasimadiisa Mekele. Maxayna duqeymahaasi kala soconaa?
Duqeymahani horta waxay daba joogeen duqeymihii hore ee lagu waday gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale iyo Adwa, oo duqeyn aad u baanay halka lagu geystay, oo sidaan ognahay xataa warshado aad u tiro badan oo dalka Etoobiya ay lahaayeen halkaasi lagu burburiyey. Marka duqeyntani waa un argosi baan dhihi karaa, dad iska degan meel aan yani ciidan joogin oo dagaal ka soconin in duqeyn lala eegto halkaasi aad bay u yani xataa wadahadaladii socday way dhaawici kartaa. Arrintani maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa in yani laf cidla ay toobin ku hayaan bedelkii hadda dadka reer Etoobiya ee yani rafaadsan ee roobabkii iyo wixii ka da-aya xilligii lagu jiro roob diin oo dadku ay rafaadsan yihiin, wax mucaawino halkaas gaaraysa aysan jirin, in dad iska degan oo shacaba oon dagaal ku jirin in la duqeeya mar kasta, arrintaasi arrin aad looga beegsan karay ayay ahayd.
Sidoo kale duqeymahani waxay kusoo beegmayaan xilli xooga TPLF iyo dowladda federaalka dhexdhexaadin weyn dhexdooda laga wado, oo beesha caalamku ay aada iskugu taxallujinayaan inay dalkan Etoobiya dagaalku halagay ama halka sano iyo dheeraadka uu hadda dabada la galay inay xal uun laga gaaro. Sidoo kale duqeyntan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii shaleed ay wafti joogeen heer caalami ah oo xooga TPLF la kulmay, si warbaahinta laga arkay. Duqeymahani maxay u keeni karaan dhexdhexaadintii? Sidoo kale haddaan kuu raacayo afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu sheegay duqeymahan in lala beegsaday meelo ay dad rayida deganayeen, loona adeegsaday diyaaradaha droniska. Arrintaasi maxay keeni kartaa ama sawir maxay bixin kartaa?
Horta arrintani waxay keeni kartaa marka koowaad in maamulka Abiy Axmed aysan ka go'nayn in la heshiiyo oo ururadan la dagaalamaya iyo dadkan duurka galay inaysan la heshiinin, Ayaa halkaasi laga arki karaa. Midda labaad, waxay dhaawici kartaa ama dib u dhigi kartaa wadahadaladii halkaasi ka socday. Waxaa kaloo ay keeni kartaa kala shiki ka imaan doono xataa wafdiga asaga u tegay ee kuwan u tegay dhexdhexaadinayo. Shiki weyn baa halkaasi ka dhalan doono oo iskuma aamini doonaan inay intay Maqala tagaan oo lasoo kulmaan ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto afhayeenkiisii iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Tigray. Intay lasoo kulmaan inay soo laabtaan, kalsoonidaas ayaa dhumi doonto. Mar haddii kalsoonidaas dhuntana, ma dhici doonto wax wada hadala oo dib la iskugu imaan doono ma jirto. Waxaana la arki doonaa hadda wadamo badan oo taageersan administration ama maamulka Abiy Axmed in ay dib uga istaagaan.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabaddiino.